Kusoo dhawaada caruuray sheekadeena maanta. Fadlan intaynaan guda gelin, haddaad ku cusub tahay subscribe dheh, like-na saar, wixii commentiina waa fikradaada. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay nin la odhan jiray Juxa. Ninka Juxa la odhan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah suuqa waxaa looga diray inuu soo iibiyo neef adhi ah. Isla markii suuqa uu tegay ayaa waxa uu arkay neef, isla markiiba waa uu soo iibiyey, weliba siduu doonayay neef aad u buuran. Kadib waa uu soo qaaday neefkii. Siduu u soo siday maalintii oo dhan ee uu kor ugu soo siday ayuu xaafaddii keenay. Kadib hooyadii ayaa aragtay, waxayna ku tidhi, "Hooyo, intaad kor usoo qaadaysay maanta oo dhan maad xadhig kusoo xidhid ood sida xaafadda ku keentid? Sidaas ayaa kaaga fududaan lahayde." Kadib waxa uu yidhi, "Maan ogeyne, marka dambe ee aan doono ayaan kusoo xidhi doonaa xadhig, islamarkaana xaafadda ku keeni doonaa." Maalin dambe ayuu tegey isaga oo loo diray inuu soo iibiyo digaagad ama dooro. Markii uu soo iibiyey ayaa waxau xasuustay hadalkii hooyadii ee ahaa, "Hooyo, xadhig maxaad igu soo xidhi weyday neefka?" Kadib xadhig ayuu soo iibsaday, wuxuuna kasoo xidhay digaagadii. Digaagadii markuu xadhiggii kusoo xidhay ayuu soo kaxeeyey, waa uu soo waday soo waday, waxaanu keenay xaafaddii. Hooyadii ayaa aragtay digaagadan oo uu kusoo xidhay xadhiggii, islamarkaana intii soo waday baktidayba oo naqaskii ku dhegay. Kadib ayay weydiisay, "Hooyo, maxaad ugu soo xidhay xadhigan digaagaddu sababta dhimatay?" Kadibna wuxuu ku yidhi, "Hooyo, sawdigii adigu igu yidhi markaad soo iibiso qoorta kaga soo xidh neefka, ama sidaas ayaa nagu soo xidhay." Aad iyo aad bay hooyadii uga yaabtay. Haddana maalin labaad ayaa waxaa dhacday Juxa inuu dameer uu lahaa kaxeeyo, islamarkaana uu geeyo suuqa. Markii uu geeyey ayaa nin ayaa waxa uu damcay inuu is yidhaahdo, "Bal iibso dameerkan, balse intaanad iibsan iska eeg." Kadib markuu eegay ayuu isagoo ag marmaraya dameerkii haraati ku dhuftay. Kadib ninkii dhaawac ayaa gaadhay. Haddana wuxuu damcay inuu si fiican iskaga eego markii hore, maadaama haraati ku dhacday. Xagga hore ayuu ka maray, islamarkaana afkiisa ayuu is yidhi eeg. Markuu sidaa is yidhi eeg ba, dameerkii ayaa goostay, gacantii qaniinay. Kadib Juxa ayuu ku yidhi ninkii, "Waar Juxow, dameerkan dadka saan yeelaya lagaa iibsan maayo ee waxba ha ku daalin." Ninkii Juxa la odhanaya ayaa intuu qoslay qoslay ku warceliyey kuna yidhi, "Dameerkan uma keenin in layga iibsado." Ninkii ayaa yaabay, kuna warceliyey, "Oo haddaa maxaad u keentay suuqa haddaan lagaa iibsanayn?" Kadib buu Juxa ku yidhi, "Waxaan u keenay in layla arko dhibta uu igu hayo dameerkani." Waa sheeko aad ula yaab leh. Fadlan mar kale haddii aan like saarin, like saar, commentina wixii fikradaada ka bixi haddii ku cajabisay iyo haddii kaleba commenti noogu reeb, subscribe-na dheh.